Khulaasa, khudbadii nebigu uu akhriyey sala Allahu alay wasalam xajkii la dhihi jiray xajat ulwadaac, yowma naxriga khudbaduu akhriyey, kadalika yowma Carafa khudbaduu akhriyey, kadalika ayaamu tashriiqi, yowmu nafiirka khudbaduu akhriyey nebigu sal Allah alay slam uu ku celceliyey. Bukhaari iyo Muslim baa khudbadan wariyey asalkeeda, laakiin riwaayaadka marka la isku dardaro khayrkoodna way wariyeen. Xadiidka Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo khayrkiisa laga wariyey, Abibakra iyo khayrkood, ayaan waxaan rabaa inaan bal soo khulaaseeyo. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam khudbuu la istaagay maalintii yowmu naxriga, waa yowm alxaji alakbar. Markaasuu khudbadiisiibuu dadkiibuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, dadow, lacallii laa alqaakum bacda liqaa'i haada fii mowqifi haada." Waxaa dhici karta inaana weligay idinla kulmin mar dambe meeshaan anoo taagan oo aan wax idiin sheego. Maanta iigu kiin dambaysaa dhici karta. Si fiican u dhegaysta, ismacuu, dhegaysta. Waa khudbadii nebiga sala Allah alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayu yowmin haada?" Maanta waa maalintee? Faqaaluu: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaahiyo rasuulkiisaa og. Way ogaayeen, laakiin waxay diidanaayeen inay nebiga sala Allahu alay wasalam ay hadal ka hormariyaan. Waxaa dhici karta inuu beddelo maalintaa magaceeda oo magac kale uu bixiyo. Allahu warasuuluhu aclam. Su alaysa yowma annaxr? Soo maalintii gowraca ma aha? Yowma alxaji alakbar, yowma alcaashir min dilxija soo ma aha? Markaase waxay dhaheen: "Bala." Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: "Ayu shahrin haada?" Bishaan waa bishee? Waxay dhaheen: "Allahu warasuuluhu aclam." Waxay dhaheen wuu aamusay ilaa aan u malaynay inuu magac kale u bixin doono. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaysa dalxija?" Soo ma aha bishii Dalxija? Soo ma aha? Waxay dhaheen: "Bala yaa rasuula Allah." Haa. Wuxuu yidhi: "Ayu baladin haada?" Meesha aan joogno waa xaggee? Way aamus. Allahu warasuuluhu aclam. Nebigu wuu aamusay ilaa ay u maleeyeen inuu magac kale u bixin doono. Markaasuu yidhi: "Alaysa albaladi alxaraam?" Soo ma aha beledkii xurmada lahaa? Markaase waxay dhaheen: "Balaa yaa rasuula Allah." Nebigu intaas wuxuu u adkaynaya, wuxuu dadka xasuusinayaa maalinta qiimaha ay leedahay iyo bishu qiimaha ay leedahay iyo dhulka la jooga qiimaha uu leeyahay. Hadalka soo socda qiimaha uu leeyahay dhegayso oo dhagahaaga u fur. Wuxuu nebigu sal Allah alay slam: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada." Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna inaad ku xadgudubtaan xaaraan bay idinka tahay, sida maanta ay xurmada u leedahay, sida bishani ay xurmada u leedahay, sida beledkani uu xurmada u leeyahay buu xaaraam idinka yahay. Khudbada nebigu wuu sii waday sala Allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaabuhu yidhi: dhiiggii jaahiliga iyo dakanadii la kala qabay oo dhan maanta lugtayda hoosteedaan geliyey, waan dejiyey. Ma jirto wax dambe oo laysu raacanayo. Beej cusub ha la bilaabo, nolol cusub ha la bilaabo, muslimiin baan noqonnay. Inna awala damin adacuhu, buu nebigu, dhiigga ugu horreeyo oon dejinayana waa dama Caamir bni Rabiicata bni Alxaaris bni Cabdilmutalib. Waa wiil nebiga sala Allah alay slam ehelkiisa ahaa, reer Cabdilmutaliba, oo reer la yidhaahdo Banu Sacad naaska nuujin jireen oo Hudayl ay dishay oo laysu haystay weeye. Wuxuu wax ka soo qaad ma laha, waa jaahiliya. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, isagoo khudbadii sii wada: "Ayuha annaas, ina ashayطaana qad ya'isa an yucbada bibaladikum haadihi abada." Shaydaanku wuu ka quustay in dhulkan lagu caabudo mar dambe oo dadka muslimiintu ay caabudaan. Walaakinahu radiya fii ma duuna dalika. Wuxuu ku raali noqday wax intaa ka hoosaysa. Oo waa maxay? Mima taxqiruunahu min acmaalikum. Camalkiinna aad yasaysaan oon idinla weynayn baa shaydaanka ku filan. Dembiga aad samaynaysood u malaynaysa inuu yar yahay, qof muslimahoo la duro, qof muslimahoo la caayo, xanta, sheekooyinka, macsiyada, fiirada, heesaha, TV-ga la fiiriyo, waxyaabaha yaryarkoo adiga kula liita ood u malaysa inay yar tahay baa shaydaanka ku filan. Intaasuu raalli ku yahay. Faxdaruuhu calaa diinikum, diintiinna shaydaan ka ilaashada, iska ilaaliya. Wuxuu nebigu yidhi sal Allah alay slam isagoo khudbadii sii wada: ayuha annaas, inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu waa walaalo. Waxaan isweydiinaynaa maanta iyo wakhtiga aan joogno iyo weliba waddankeenna waxa ka socda, mayaynaan aaminsanayn kitaabkaas Alle iyo sunnada nebiga ee nebigu uu ku khudbaynaya sala Allah alay wasalam? Miyaynaan maqal inuu Alla yidhi, isagoo dhiigga xaaraam yeelaya suu u adkeeyey, uu Alla leeyahay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. Dembi la gala adduunkan dhulka dushiisa oo ka weyn ma jiro qof mu'min oo la dilo, ma jiro. Ama qabiil u dil, ama fikir u dil, ama guruub ahaan u dil, qof muslima dhiiggii oo la daadiyo adduunkan wax ka weyn oo dhaca ma jiro. Gacmahaa ka ilaasho, gacmahaa ka ilaasho. Wuxuu nebigu sala Allah alay wasalam xadiis saxiixaynka ku sugan: ijtanibuu sabca almuubiqaat, toddobada qofka halaagta ka dheeraada. Toddobada shay ee noloshaada baabi'isa, ee diintaada baabi'isa, ee mustaqbalkaaga baabi'isa iska ilaali. Waa maxay toddobadaas? Wuxuu nebigu sal Allah alay slam: ashirku billaah, waa Ilaahay oo shirki loo sameeyo, wasixir, iyo qof muslima, qof in la sixiro bini aadama, ama sixir saaxir in loo tago, ama sixir wax ku saabsan inaad lugaha la gasho, wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, naf Allah xaaraam yeelay oo la dilo, qof bini aadam ah oo xaaraam dhiiggiisu kaa yahay oo la daadiyo. Wuxuu nebigu sal Allah alay wasalam: wa akli maali alyatiim, agoonka maalkiisa oo la cuno, dadka masaakiinta ah xoolahoodaoo la cuno, wa akli ribaa, ribada oo la cuno, wa tawallii yowma azaxfi, maalinta jihaadka lagu jiro oo la cararo, wa qadfi almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, qof mu'min ah oo macsiyada halmaansan oo aan waxba ka ogayn inaad qadaftood wax ka sheegto. Toddobada qofka baabisa toddobadaas weeye. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, nebigu sal Allah alay wasalam khudbadaas wuxuu aad ugu celceliyey oo 3 maalmood uu ka khudbeeyey dhiigga qofka muslimka inuu xaaraan yahay. Maanta waxaa ku qorayd wargeyska ama joornaalada ama meel kastoo social media, meel kasta ood geshid adduunka, waxaa ku qorayd UN-ta iyo Maraykanka iyo Yurub oo ka walwalsan waxa Soomaaliya ka socda iyo inay islaayaan. Yaa subxaana Allah, ma maqashay gaal gaal dilaya? Goormaa kuugu dambaysay ood maqashay? Maxaan innagoo muslimiina isu laynaynaa maalin walba ood u maqlaysaa? Shalay ishor imaad baa xalay ka dhacay Xamar, waxaa ku dhintay, sida Aljaziira ay soo xigatay, shan qof baa ku dhimatay. Waa la yaraynayaa, shan qof baa ku dhimatay. Dadkan yaa dilay? Waxaa dilay dadka meesha isku haysta. Ama dawlad ahaw, ama mucaarad ahaw, ama dawlad gobol ahaw, dhulka ha fasahaadinina, Ilaahay ka baqa. Inteennaan meesha joogtana mid walba group buu taageersan yahay. Ama dawladdaad taageersan tahay, ama mucaarad baad taageersan tahay, ama qolo gobol ah baad taageersan tahay, war dhulka ha fasahaadinina ku dhe dadka. Hal qof oo la dilo oo mu'mina, hal qof oo dumar ah oo meeshaa ku dhinta lama xisaabiyo. Dumarka lama xisaabiyo, carruurta lama xisaabiyo, masaakiinta lama xisaabiyo, askartaa la xisaabiya. Oo askartu wa'ayo? Waa dad muslimiinoo walaalaha ah iyaga laftooda. Kuwa iska soo hor jeeda waa dad muslimiinoo walaala ah wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: min ajli dalika katabnaa, waxaan ku qoray, calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi alardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Waxaan ku qoray Qofka bini aadam ah ee qof xaqdarro ku dila dhulka wuu fasahaadiyey. Allah dhahaya tabaaraka wa tacaala, Allah dhahaya dhulka wuu fasahaadiyey. Mufsid waa kee? Mufsid waa kee? Mufsid waa kee? Waa kuwa islaynaya. Mufsid waa kee? Waa dadka madaxda ee muslimiinta masaakiinta laynaya ee xabadda isugu dhiibaya. Adduun xabadi ka dhammaatay oo aan la isdilin oo gaal ayna isdilin, kuwa muslimiinta sheeganaya ee islaynaya way mufsidiin. Miyaynaan muslimiin ahayn? Miyaynaan maqal qowlka Alle uu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha? Oo mu'miniintaas kuma jiraan miyaa kuwa Farmaajo taageersan? Kuma jiraan miyaa kuwa mucaaradka taageersan? Kuma jiraan miyaa kuwa hebelow taageersan? Mu'miniin ma aha miyaa? Ayaga ma laynaysaa? Qoladii kaa hor timaadda ma laynaysaa? Mu'miniin ma aha miyaa? Qoladan kuma jiraan miyaa? Waman yaqtul mu'minan maya askari baan ahay. Wallaahi hal qof oo mu'min ah oo lagu dilay maanta Xamar lagu dilay ayaa Soomaaliya oo dhan Alla u halaagaya tabaaraka wa tacaala. War sannadadii lasoo dhaafay roob baa Alla idin siiyey, barwaaqaa Allana siiyey, beerihii baa baxay, xoolihii baa tarmay, dadkii baa nabad helay. Maxaa maanta ay maraysaa inaan islayno? Hal dhibic oo dhiiga hadday daadatana, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, nebiga sala allah alay slam, xadiis Imaam Nasaa'i uu wariyey, wuxuu yidhi iyo kayrkiis: low ana asamaawaat, riwaayadda Tirmidi baa le, low ana ahla asamaawaat waalard, dadka samada kuwa ku jira oo dhan, inta malag samada joogta iyo inta dhulka dad jooga, ishtarakuu calaa qatli mu'minin, hadday qof mu'min ah dhiiggiisa isugu tagaan, la akabbahum allahu fi nnaar, Ilaahay baa naarta weji weji ugu daadinaya iyaga dhan kortigood. War miyaynaa baaba'aynin? War maxaa dadka lagu laynayaa? Maxaa masaakiinta lagu dilay? Maxaa dumarka lagu laayey? Maxaa carruurta masaakiinta lugaha looga jarjaray? Maxaa midka xamaaligaa lugaha looga jaray? Ninka gaari gacanka wata maxaa lagu qarxiyey? Maxaa lagu baabi'iyey? Maxaad xabadda u qaadatay? Maxaad u dilaysaa? Hebel baan taageersanahay, Farmaajaan taageersanahay, mucaarad baan taageersanahay, Xasan Sheekh baan taageersanahay, Sheekh Shariif baan taageersanahay, hebeloo baan taageersanahay. Ma kaa saarayso. Low ana ahla asamaawaati waalardi ishtarakuu fii qatli mu'minin laakabahum allahu fi nnaar, kortigood naartaa lagu gurayaa hadday isugu tagaan hal qof oo mu'mina. War dhiiggaa ka ilaali, iska ilaali. War isdilka iska ilaaliya. War gacmihiina laabta. War dadka intaa la laynayo miyaynaan ka xishoonaynin xadiidta nabiga sal allah alay wasalam: lazawaalu dunyaa ahwanu cala allahi min qatli mu'min. Adduunka dhan oo zuulo oo baaba'a baa Ilaahay agtiisa ka sahlan qof mu'minoo la dilo. Kacbada oo dhagax dhagax aad u siibsiibto baa kaaga sahlan qof mu'minoo disho. Kacbada qofka baabi'iya iska daaya, markuu ku hadlo wuxuu haystaa inuu dembi weyn galay. Kacbadii baan joogaa, ayadaasoo la baabi'iyo, madaafiic intaad ku rakibto aad gubto baa ka sahlan qof mu'minoo disho. Waa iga soo horjeedaa, mucaarad buu igu yahay, waan isnecabnahay, waan is aragnay, waa reer hebel, waxaasoo dhan iska daa, macna ma samaynayso. Ilaahay ma rajaynaysaa inaad la kulanto? Aakhare ma rabtaa inaad badbaaddo? Cadaab alla ma ka baqaysaa? Lacnad alla ma ka baqaysaa? Caro alla ma ka baqaysaa? Naarta ood ku waarta ma ka baqaysaa? Qof mu'min ah gacantaada ka ilaasho. Waxaan u dardaarmayaa inteennaan meesha fadhida, taageerayaal baan nahay. Waxaad gaarsiisaan dadkeenna, waxaad gaarsiisaan khudbada nebiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu nebigu ku celceliyey, xalkiinnu wuxuu ku jiraa: taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii abada. Waxaan idinka tegay shay haddaad qabstaan weligiin aydaan dhumayn. Waa maxay? Ma qaanuunka hebel baa? Maya, kitaab Allah wa sunnata nabiyikum, waa kitaabka Alla iyo sunnada nebiga sala allah alay wasalam. Waan haysanaa innaga dhan, kurti waa xaafid alqur'aan, kurti waa ahlu sunna, 100% waa sunno. Waxaad la yaabaysaa, waxaa shalay iskuullada ciyaalkeenna aan ugu dhigaynay taariikhda caalamulislaami, waxaa lagu dhigaa waddanka keliya oo 100% muslim sunni ah caalamka waa Soomaali.
Maantana waxaa loo bixiyey wixii la xallin waayo oo lagu wareero oo inkaar qabta, waxaa leeyahay asawmada. Qadiyaddii Soomaalinimay noqotay. Luqada Carabiga waxay noqotay term cusub oo lagu soo ziyaadiyey, sawmalat alqadiya, waa qadiyo Soomaaliyowday oo la xallin waayo. Maxaan isku dilaynaa? Maxaan isku haysannaa? Maxaan isku nacnay? Waxaa kaloo gaarsiisaa ood u sheegtaa inama almu'minuuna ikhwa. War walaalaadkiin innaga dhan walaalaanna, ama koonfur ka imow ama galbeed ka imow ama waqooyi ka imow, qofkii laa ilaaha ila Allah le waa mu'min. Weliba qofka Soomaaliga oo kula degan oo kula jooga waa mu'min. Wax ka wanaagsan islaamnimana ma jirto. Midda saddexaad, waxaa u dardaarantaa, waxaad tidhaahdaan Alla wuxuu yidhi wasulxu khayr. War heshiiskaa idin khayr badan. War heshiiya. War yaa point 4.5 inoo qaybiyey? Xaggeen ka keennay? War xaggeen qabiil qabiilkaan ka keennay? War xaggeen waxaan laysku dilaya ka keennay? War xaggeen ka keennay xugun jacaylka? War midkii loo dhiiba meesha in laga dhaqaajin waayo xaggeen laga keenay? War midkii shalay ka tegay inuu ku qabsado xaggeen ka keennay? War adduunku wuu xishoodaa oo waa la kala xishoodaa oo dadkaa la xurmeeya oo diintaa la xurmeeya oo akhlaaqdaa la xurmeeya oo bini aadamnimadaa la xurmeeya. War heedhe, inteenna meeshaan joogta aan iska bilowna oo bal dib aan isugu noqon. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ردنا إليك مردا جميلا. اللهم انصر من قال لا إله إلا الله واجعل كلمتك العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين كيدا من شياطين الإنس والجن فاجعل كيده في نحره وخذه أخذ عزيز مقتدر. اللهم اجمع كلمتنا على الحق يا أرحم الراحمين. اللهم احقن دماءنا ودماء المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمة الصوماليين يا أرحم الراحمين.